Waxaa saaka lagu oogay tukashada salaada Ciidulfitriga gudaha magaalada Ceergaabo si la mid ah gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana guud ahaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceergaabo ay soo buuxdhaafiyeen si ay u oogaan gudashada salaada Ciidulfitriga gudaha garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceergaabo. Waxaana kala soo qayb galay munaasabadaasi madaxda ugu sarreysa gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo iyo culimaa, waxayna dhammaantood ugu duceeyeen in xal waara laga gaaro colaadda gobolka Sool.
Xoogga u saari doona amniga, waayo amnigu waa shay aad iyo aad u qaali ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Marka koowaad waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa gobollada ay colaaddu ka taagan tahay ee xabaddu ay ka socoto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qaboojiyo. Maanta halkaad iskugu timaadeen reer Ceergaabo waa dhantihiin, culimadiinnii, cuqaashiinnii, waxgaradkiinnii, dowlad iyo shacabba. Bal hal mar aamiin ha la dhaho in Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaaddaa taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala qaboojiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda uu burcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku mariyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo walaalo gacmaha is haysta. Sidaynu nabadda ugu naalooshanayno ugu ciidaynona Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo nabaday ku naalashoodaadaan oo ku ciid.
Oo aynu ku gudanayno waajibaadkii iyo ramadaantii aynu soo dhammaysannay, aynu ku khatimayno inagoo amniya, inagoo barwaaqo iyo roob iyo bashbash ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaah wadaa mahadaale, Ilaah wadaa mahadaale. Kale waxaan leenahay sidaa waayo odayaashu u sheegeen oo culimmada u sheegeen, innagu dagaal ma rabno, mana doonayno, umana soconno, qalbigayaga iyo xooggayaga iyo maskaxdayda midna ka taageeri mayno. Naf muslima oo la gooyona Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ku sheegay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa xadiiska ku sheegay. Waxa weeye adduunyada oo la suuliyo waxay kaga qiimo badan tahay in qof bini aadana naftiisa la gooyo weeyaan. Maalin walba intaasaa ku dhimanaysa. Waxaan leenahay in la joojiyo colaadda oo lagu soo noqdo caqliga saliimka ee uu shaqeeyo oo la iswaansado. Meesha maxaa xaasila, maxaa la faa'iidayaa, inaynu ku dhiiribno baa laga maarmaana. Haddaynuse labada dhinac ka kala taageero oo aynu u kala sacabtunno, Ilaahayna waynu og yahay, aadamuhuna waynu og yahay, nin walbana uurkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa aakhiro waa la hor iman doonaa. Wadaadkii baan la qabaaya, Ilaahu annagu raalli waxaan ka nahay inuu dagaalkaasi joogsado, inaan dhiig daadan, inaan loo kala hiilin, in mushkiladi aanay meeshaa ka iman.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Bishii Ramadaan ee aynu soo soonnay, cibaadadii aynu soo Ilaahay dartii u soo samaynayna, qoomkii Ilaahay ka aqbalo Allah inaga yeelo. Ilaahay dhammaanteedna abaalkeedna jannaha ka dhigo. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsan nahay wadaadkii haddeer halka ka hadlayey, sheekh qof islaama oo dhiiggiisu daato raalli kama nihin, in hal qof oo islaama ay ciddii ka dhacdana raalli kama nihin. Ummaddan waxaanu jecel lahay inay wanaag iyo islaamnimo iyo walaalnimo ku wada noolaato. Dhibaatada gobolka Laascaanood jirtana waxaan la qabaa ummadda islaamka oo dhan inaynu Ilaahay u weydiino in Ilaahay colaadda aynaga joojiyo, dhammaanteedna aynu aamiinta ku gacan siino. Ila Ilaahay maanta waa inaga aqbalayaa. Alyoomi ciid baynu taagannahay, dad islaama baynu nahay, waxaynu soo soonnay Ilaahay inaynu dembi dhaaf ka helno, ka dhibaataysanna Ilaahay dembi dhaaf weydiino, ka colaada haysato colaadda Ilaahay ka dulqaado.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo cibaadadii bishii Ramadaan aynu soo maray. Ilaahay inaga aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah inoo ku daro. Waxaa ka hadlay wadaadadii in la iscafiyo iyo in Ilaahay laga boqo, iyagana waan ku raacsanahay sida ay idiin sheegeen. Cafis buu inaga yahay ummadda islaamkaahi dhammaantoodba, gaar ahaan reer Ceergaabo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitnadaa ka taagan Laascaanood inuu baktiiyo, ummadda walaalaha beerkeeda burcadiisu mariyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu fitnadaa naga baktiy, Ilaahu fitnadaa naga baktiy, Ilaahu fitnadaa nabad noogu bedel. Ilaahay saasaanu weydiisanaynaa, Ilaahay naga aqbalo. Reer Sanaagna waxaan leenahay nicmada aynu ku jirno haddii fidma kacdo Ku jiri mayno. Ilaahay hayna ka hayo, nicmadana haynoo kordhiyo.
Dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag iyo guud ahaan bulshaweynta ku nool caalamul islaamba waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad munaasabadda Ciid Alfidriga. Marka xiga, Ilaahay waxaan ka baryaynaa acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo qabannay ee aynu ku soo juhdinay bishaa in Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ajar iyo xasanaad uga kordho, darajaad xagga aakhiro ahna ku hela. Ilaahay baynu ka weydiisanaynaa. Marka xiga, walaalaheenna dhibaataysan waxaynu u nahay hal bal qaran yahay baynu u nahayoo waxa weeye Sool iyo Sanaag waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Dhibaatada Sool taagani Sanaagna way joogtaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibtaa deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhibtaa inuu deg deg uga saaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu quluubtooda isu furo. Ilaahay waxaynu u baryaynaa xal adduunka kama dhammaada ee inuu xal deg deg yimaado. Waxaa dhinacyada u yaalla in xal la keeno. Dhiigga qubanayaa suuragal maaha, dhiigga qubanayaa suuragal maaha. In dhinaca nabadda loo dadaalo oo xal la keeno baa kelmadayadu tahay, sidii aan anigoo ku raacsan sidii culimmadii halkan ka hadashay. Marka xiga, bulshaweynta, bulshada weynta gobolka Sanaag, nabadgelyada aynu haysanno ee aynu maanta laynugu majeeranayo ee aynu ku soo soonnay ee aynu ku ciidnay, waxa weeye inaynu adkaysannaa waajib baynugu tahay.
Cabdilatiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.